Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Golaha Buugaagta oo aan xalqadan kaga hadlayno maktabadaha iyo muhiimadda ay leeyihiin. Maktabadda iyo ahmiyadda ay leedahay runtii wax aad iyo aad u weyn. Qof kastana wuxuu garan karaa qiimaha ay maktabaddu leedahay marka uu qiimeynayo buugga. Maktabaddu waxay qiimo ku leedahay maadaama buuggii ay hayso ayaa waxay tahay waxa ugu wanaagsan runtii qofku wax ka heli karo. Mujtamacaadka wada nool xilli kasta, jiil kasta, dadka wax qora waa dad aad u yar. Dadkaas wax qora waa labeenta bulshada. Laba dhinac markii laga fiiriyo, dhan waxay ka noqonayaan waa dadka ugu aqoonta iyo aragtida badan. Dadka waa dadka qora buugta cilmiga ah, waa dadka qora buugta fikirka ah, waa dadka qora buugta aragtida ah, waa dadka qora buugta dhaxalka ah, buugta sooyaalka ah. Dadna waa dadka ugu dareenka badan. Markuu wax dhaco dadka sida dhabta u dareema. Dadka waa sugaanyahanka, waa ninka ama gabya ama heesa ama gabadha buraanburta ama ninka sheekafareedka qora. Waxaasoo dhan waxaa weeye si guud marka maadaama aadan qofka shakhsi markaa tahay aadan noolaan karin noloshaadan wax ka badan 50 sano, 30 sano, 40 sano, 100 sano. Marka aad maktabad haysato, waxaad haysataa dhaxalkii aadanaha uu lahaayo dhan ayaad haysataa. Taasaa marka waxay keenaysaa inay maktabadu tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee qof bini aadan ah uu yeesho. Waxaan kusoo koobaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhowr qodob muhiimadda ay leedahay maktabadda, goorma ay maktabaddu bilaabatay, noocyada ay tahay maktabadda ayaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka koobaad, dadku waxay soo mareen xilliyo kala duwan. Markii aadanuhu uu bilowday, taariikh hore oo fog kadib, siyaabo kala duwan ayay wax isugu gudbin jireen dadku. Waxay soo mareen iyadoo ay tahay gabay iyo suugaan iyo sheeko waxa keliya ee dadku wax isugu gudbiyaan. Weli waxaa laga yaabaa bulshooyinka qaar way ku dambeeyaan oo Soomaalidu ay ka mid tahay, sababtoo Soomaalidu waxay qoraan iyo waxay sheegaan waxaa badan, waxa ay sheegaan ayaa badan ee aan qornayn. Sidaa darteed adduunka markuu taa ka soo gudbay oo hadalkii iyo halxiraale iyo gabay iyo maahmaah iyo murti uu kasoo gudbay, wuxuu usoo gudbay in uu waxa uu qofku dareemayo ama uu aaminsan yahay ama uu aragti hayo ama dareenkiisa ah ee ka dhex guuxaya ama himilo uu leeyahay uu ku qoro darbiyada uu ku qoro. Saa darteed waa idinka arkay Masar iyo meelo badan, xitaa dhulkeena Soomaaliya uu ka mid yahay. Waxaad arkaysaa taariikho badan. Haddaad hadda tagto Laasgeel oo Hargeysa ku yaala, Puntland meel ku taalo oo weli aan la iktishaafin oo ilaa hadda dahsoon, haddaad tagto waxaad arkaysaa inay darbiyada ku qoran yihiin taariikhihii iyo waxyaabihii soo dhacay iyo sooyaalka taariikh ku qoran yihiin. Aadanuhu marka haddana hal geedi ayuu soo guuray. Waxaa aadanuhu ay barteen marka in ay wax qoraan. Kadib warqada iyo wax buug midna ma jirin. Dadku waxay ku qori jireen caleemaha waaweyn, geedaha jiridooda waxay ku qori jireen, geedaha looxyo ay ka samaysteen iyo siyaabo badan oo asaaliib kala duwan. Qaar waxay ku qori jireen maqaarka, qaar waxay ku qori hargaha ay ku qori jireen. Waxay dadku markaas barteen in ay noqdaan dad wixii ay aaminsanaayeen aan derbi keliya ku qorin ama aan ka sheekaynin qora oo wax la taaban karo ku qora. Mar haddii marka wax qoridda ay bilaabatay, waxaa warqad waxaa bilowday dadki inay ay helaan, waxaa bilowday dadki inay ay soo saaraan ama iktishaafaan warqad oo markii u horreysay dalka Shiinaha ayaa soo warqadii u horreysay oo dadkii soo saaray waxay ahaayeen dalka Shiinaha ay ahaayeen. Kadib ayaa marka qofkii in wax qoro oo buug la qoro oo si siyaabo kala duwan ha loo qoray, si doon ha loo qoray, laakiin buug la qoro markaas ayay bilaabatay. Meeshii u horreysay marka buugtu meelo badan ay ku faafeen, siyaabo kala duwan ayaa loo qoray. Marka ay buugtu bataan marka waxaa loo baahan yahay meel la dhigo ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay meel lagu kaydiyo. Qofka haddii aad adigu qorto taariikh, adna aad qorto juqraafi, adna aad qorto saynis, adna aad qorto gabay, waxaad u baahan tahay inaad wixii o dhan isu geysato si ay kugu dhib yaraato, soo maha? Kadib ayaa waxaa noqday dadkii ugu horreeyey ee maktabad fikradeed keena waxay ahaayeen deegaanka loo yaqaano Mesopotamia, maanta loo yaqaano Ciraaq, ayaa waxay ahayd markii ugu horreysay meeshii maktabad lagu arko. Waxaa iyada la mid oo xilliyada xilli u dhow iyadana maktabad dadkii u horreeyay hindisay ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Masar.
Ayaa ka mid ahaa. Laakiin labaduba waxay ahaayeen bilow ayay ahaayeen, ma ahayn maktabadda macnaha inagu maanta aan naqaano, laakiin wax maktabad u eg meesha ay ka bilowdeen ayay ahayd. Kadib waxaa sii horumariyey marka bulshadii Giriiga aqoonta iyo falsafadda iyo aragtida runtii oo qayb badan oo ka mid a fariisiyey ayaa sii horumariyey, gaar ahaan xilliyadii ay noolaayeen filosofadii caanka ahaa sida Aristotle iyo Plato iyo dad badan oo lamid ah oo filosofiya markay noolaayeen ayaa markii koowaad culumtii la jamciyey oo meel la dhigay. Intaas waxaa noogu xiga marka, maxay horta muhiimad leedahay in aan maktabad, maxaan ooga baahannahay ama maktabadda muhiimadeedu waa maxay? Kow, waxaad maktabad uga baahan tahay qof kasta oo aadana ah oo adduunka maanta ku nool wuxuu rabaa inuu yeesho wacyi, waxa uu rabaa inuu yeesho aragti, waxa uu rabaa inuu yeesho shakhsiyad, waxa uu rabaa inuu noqdo qof bisil, waxa uu rabaa inuu ogaado horta bal adduunkan seeba wax uga socdaa, see adduunka loo kala degan yahay, aad noqoto qof wacyi leh. Waxa wacyi ku yeeli kara waa buug. Buugga xaguu yaalaa? Wuxuu yaalaa maktabad. Maadaama uu yahay waxa shakhsi bisil kaa dhigi kara uu yahay buug, buuggiina uu maktabad yaallo ood maktabad ugu tegaysid, ayaa waxay tahay marka ahmiyad weyn maktabaddii siinaya. Maktabad marka lagu dhaho macnaheedu ma hadee inay yaallaan 100 milyan, 1000 kitaab, saddex kitaab hadday meel ku yaallaan waa maktabad, afar haddii ku yaallaan waa maktabad, 20 haddaad haysato waa maktabad. Waxaa ka mid ah bulsho walba waxay leedahay sooyaal, waxay leedahay taariikh, waxay leedahay tagto, waxay leedahay waxyaabo badan oo ilbaxnimo ayay leedahay. Ilbax bulsho kasta, tusaale ahaan Soomaalida, Afrika, adduunka, wax walba sooyaal ayuu adduunku leeyahay. Si guud waxyaabihii adduunka uu soo marayna waa wax dadka ka wada dhexeeya aadanaha. Waxaa keediyey buug, buuggiina xaguu yaalaa? Maktabad. Sidaa darteed haddii aad rabto inaad ogaato adduunka iyo waxa ka dhacay iyo taariikhda iyo waxa uu soo maray iyo aadanuhu waxa ay noloshoodii ay soo, xilli ayaa waxaa jirtay dadku ay dharku ku yaraa, xilli ayaa waxaa jirtay ilbaxnimadu ay yarayd, xilli waxaa jirtay aqoontu ay yarayd. Marka geedigaa dheer ee aadanuhu uu soo maray xaggeed ka heli kartaa? Waxaad ka heli kartaa buug. Buuggiina wuxuu yaalaa maktabad ayuu yaalaa. Buugtii la qoray ee dadku wada qoreen qof kasta ma gadan karo, qof kasta ma gadan karo. Laba siyaabood: qof ayaa sabool aan waxba gadan karin, qofna wuu gadan karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan buugta la soo saaro dadku ma wada gadan karaan. Qaar ayaa ah sabool, danyar ah oo aan awood lahayn. Dadkaas waxay u baahan yihiin, xaq waxay u leeyihiin marka inay wax akhriyaan. Haddii aad buug gadan karin, waa in aad hesho maktabad adiga aad leedahay, no, waa inaad hesho maktabad aad ka akhrido waxa aad u baahan. Tusaale ahaan, aniga waxaan qoray buuggan Guure. Anigu waxaan ahaa agoon, weliba reer aad u tabaryar ka dhashay. Nolosheeda waxaa soo martay marar badan oo aan gadan waayo, ama buug ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama dhar ha ahaato, ama dee xitaa markaan carruur tahay la ciidayo waxyaabaha carruurta ku ciyaaran ha ahaato. Markii aan buug qoray, buuggii marka inaan gato oo uu meel ii yaallo oo uu jiro qof Soomaali ah oo sideedii oo kale ah oo aan gadan karin, waxay ahayd waa xanuun. Saa darteed waa inaan maktabad walba geeyo, meel walba oo maktabad ah oo laga akhriyi karo buugga waa inaan geeyo. Adigana wixii aad hayso waa inaad maktabad geyso, si marka dadkii aan heli karin oo dhan ay buugta u akhristaan. Waxaan nahay arday. Qodobka xigaa wuxuu yahay, waxaan nahay arday, waxaan nahay cilmi baare, waxaan nahay xog raadiye. Waxaan u baahannahay inaan helo buug, inaan loo baahannahay inaan maraajic loo baahannahay, in waxa aan qorayno buug aan ku tiirsanno aan hello u baahannahay. Waxaan xaggee ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa maktabaddaan ka helaynaa. Maktabooyinka qaar waaweyn sida fiican loo diyaariyey waxay leeyihiin meelo lagu shiro oo mashaakilka mujtamaca haysta lagaga doodo. Tusaale ahaan, haddii musuqmaasuqna haysto, haddii ay shaqo la'aan aan nahay, haddii kufsi dumar uu jiro, haddii ay jirto isu naxariis la'aan bulsho hadday jirto, hadday jirto gaabin xagga dowladda ah, haddii mashaakilka iyo jirooyinka ay mujtamacu la nool yihiin, hadday tahay daroogo, hadday tahay isdil iyo hadday tahay dowlad xuma, intaba meelo lagu xaliyo ayay leedahay maktabad. Marka waxay siinaysaa fursad ay dadka isugu yimaadaan oo ay ku hadlaan, ay ku sheekaystaan oo waxa ay rabaan ay ku gaaran ayay leeyihiin. Intaa waxaa dheer, marka adigu aad noqoto qof maktabadii la nool oo buugtii akhriya oo maktabadii ku xiran, waxay saameynaysaa shakhsiyadda ayay saameynaysaa. Waxaad arkaysaa wax aan horay ku furnayn. Tusaale halkan waxaa taalla maktabad.
Maktabadda halkan taala qof baa asaga shaqsigii u samaystay oo bulsho looguma talagelin, laakiin haddana qofkii wuxuu helayaa in uu akhriyo wax walba u baahan yahay. Waxaad akhrinaysaa taariikhdii, waxaad akhrinaysaa suugaantii, waxaad akhrinaysaa sayniskii, waxaad akhrinaysaa dhaqaalihii, waxaad akhrinaysaa falsafadii, waxaad akhrinaysaa fikirkii, waxaad akhrinaysaa wax walba ood u baahan tahay. Kadib waxaad noqonaysaa qof diyaarsan oo wax og, oo tusaale ahaan aan la siri karin, tusaale ahaan aan wax khalad loo sheegi karin, tusaale ahaan aan wax aan soconaynin laga gadi karin. Waxaad noqonaysaa qof fahansan sheekada intuun qofku kuu sheekeynin ka hor. Qodobkaa ku xiga wuxuu yahay noocyada maktabadaha ayaan gelina. Maktabaduhu waa imise nooc? Kow, maktabadda koowaad ee ugu muhiimsan ee dal walba leeyahay waa national library ama waa maktabad qaran. Maktabad qaran waa maxay? Dowladda iska leh. Waxaa laga helayaa culuum kasta ayaa laga helayaa, thaqaafad kala duwan, hadday tahay fan, hadday tahay taariikh, hadday tahay ciyaaro, hadday tahay cilmiga bulshada, waxyaabo badan ayaa laga helayaa. Intaa waxaa si dheer ilbaxnimada iyo sooyaalka uu dalka leeyahay. Marka maktabadda qaranka waa maktabadaha ugu weyn dal walba ama ugu muhiimsan ee dowladdu ku dadaasho in wax walba oo dadkan ay la rabo ama ay leeyihiin in laga helo. Dowladuhu marka way kala duwan yihiin aragtiyaha ay dowladuhu, qaar aragtidooda waa islaami, qaar waxaa waaye waa shuuci, qaar waxaa waaye waa raasamaali. Marka dowladdu dadka waxay u diyaarinayso ayaa badanaa ay meeshaas ay lagu badiyaa maktabadooyinka qaranka iyo culumta ay dowladdu marka ay danaynayso. Saa darteed, laakiin si guud maktabadda qaranku caalamiyan waa maktabadaha ugu muhiimsan ee dalka markaa laga helayo. Waxaa ku xiga public library ama maktabada caamka ah ee dadkoo dhan leeyahay. Anna hadda Kismaayo maktabad baan ka furnay. Hadda gabadhan maktabadda Muqdisho maktabad baa ku taala, Hargeysa way ku taalaa, Garowe way ku taalaa, meelo badan oo Soomaalida ku taalaa. Maktabadda caamka waxaa loogu talagalay in ay qabato shaqooyin ay ka mid tahay in qof kasta oo u baahan inuu wax akhriyo uu helo. Innaga hadda maanta Soomaali ahaan waxaan maraynaa marxalad uu qofkii Soomaaliga dareemayo in uu u baahan yahay inuu wax akhriyo. Wacyi ayaa samaysmay, qofkii wuxuu u baahan yahay inuu wax akhriyo, laakiin mushkiladu waxay naga haysataa marar badan dadkii ma heli karaan waxay akhriyaan, ama qofkii awood, misaan soo sheegnay, awood wax ku gata ma wada lahaa. Sidaa darteed waa in dadkii loo sameeyo maktabad guud oo qofkii wuxuu rabo ka helo, hadduu dugsi sare dhigto, hadduu jaamacad dhigto, iyo hadduu cilmi baari yahay, iyo hadduu qof aqoonta la nool yahay intaba. Maktabadda caamka marka waxyaabaha ay qabtaan ayaa taasa ka mid ah. Marka iyadana waxaa jirta maktabad guud, waxaa jirta maktabad iskuul. Innaga waxaan leenahay kulli aan iskuulka ka soo baxay xilligaan dhiganay maktabad ma lahayn. Idinku waa laga yaabaa dee waad hadda mar dhow waad ka baxeen dugsi sare, laga yaabaa qaarkiin inay dhigtaan way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa marka inaad idinku iskuulaad ka soo baxeen ay maktabada lahaayeen, laakiin maktabadooyinka iskuulku waxay muhiim u tahay qofka marka uu bilowga yahay ee uu yar yahay la falgala akhriska wuu ka fiican yahay qofka aan la falgelin. Tusaale ahaan qofka hadduu isagoo weyn u bilaabo ama jaamacada wixii ka dambeeya hadduu bilaabo, tusaale ahaan qofka isagoo weyn hadduu akhriska bilaabo, la mid ma noqonayo qof isagoo iskuulka joogo lagu soo ababiyey inuu wax akhriyo, asagoo 4 jira, asagoo 6 jira, asagoo 7 jira, asagoo 9 jira, la mid ma noqonayo qofku inuu dadaalo mooyaane. Saa darteed waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka in loo sameeyo kow waxa waaye waa maktabadda madrasadu ama iskuulka uu leeyahay ayaa ah meesha laga bilaabi karo jiil iyo mujtamac wax akhriya. Waxaa la mid maktabadda, waxaa iyadana jirta maktabadda ay jaamacadaha leeyihiin, ama takhasusaad kala duwan ha ahaato ama mid guud jaamacaddu leedahay ha ahaato. Xilliga jaamacadda waa qofka xilliga ugu fiican ee uu haysto fursad. Afartaa sano badanaa rag iyo dumar waxay u badan yihiin xilli ayna saarnayn culays, ama culays reer, ama culays shaqo, ama culays mas'uuliyad mujtamacaad ayna saarnayn. Sidaa darteed 4ta sano ama 5ta sano ama 7da sano ee qofku jaamacadda dhiganayo waa xilliga ugu fiican ee uu haysto. Afartaa sano waa afarta ugu muhiimsan ee qof kasta uu haysto, sababtoo ah qofkii uu da'yar yahay, hami iyo dhib badan ma haysto, reer mas'uul kama aha, dhaqaalo badan lagama rabo. Waxaa laga yaabaa in noloshiisa marka ay ku tiirsan tahay familkiisa. Saa darteed waa xilliga uu qofku samayn karo shakhsiyad awood leh oo aqoon leh. Xilligu samayn karo waaye waa xilliga uu samayn karo, uu aas-aasi karo meel adag oo uu ka duulo oo aqoon uu samayn karo. Afartaas sano marka hadday ku dhaafto adoon hal buug akhrin, hadday ku dhaafto, runtii waa arrin aad iyo aad u adag, laga yaabana inaad ka soo waaqsanin oo wax badan uu kaa dhumo. Maktabadka waxaa ka mid ah maktabadda qofku uu leeyahay, shakhsiga uu leeyahay. Taa waxay ku xidhan tahay marka qofka dhaqaalaha uu leeyahay iyo inuu qofku yahay qof hal meel degan. Ani tusaale ahaan 2007dii waxaan joogay Boosaaso, maktabad baan samaystay. 2008 waxaan joogay Nairobi, maktabad baan samaystay. 2008 ilaa 2013 Suudaan baan joogay, bil walba ugu yaraan 10 ama 5 buug baan gadan jiray, maktabad baan samaystay. Kadib Kismaayo haddana dib ugu laabtay, maktabad kale aan samaystay. Waxaasoo buug haddii la isu geyn lahaa Wax fiican bay noqon lahay, laakiin hadda ma haysto. Marka qofku markuu hal meel degan yahay, wuxuu samayn karaa inuu hal maktabad uu samaysto. Marka maktabaduna ma aha, badanaa fahan khalada laga haystaa. Maktabaddu inay boqolaal bug yaalaan muhiim ah. Muhiim waxaa ah guriga aad adiga degan tahay in uu leeyahay maktabad, inuu leeyahay maktabad. Ha ku yaalaan 10 buug, ha ku yaalaan shan buug, ha ku yaalaan sideed. Mararka qaar xataa inaad akhrin baa laga yaaba, laakiin sida ay kugu yaallo guriga dhar, ay kugu yaallo raashin, ay kugu yaallo miis, ay kugu yaallo sariir, waa inay kugu taalo maktabad. Marka tusaale ahaan aad maalin walba buug ishaada ay ku dhacayso, markay ishaadu buug ku dhacdo maalin walba, ayaa waxaad noqonaysaa qof wax akhriya, sababtoo buugta waxay kuu dhiirigelinayaan inaad soo qaado. Waxaa laga yaabaa inaad maanta akhrido afar sadar, berri hal bog, berri dambe laba bog. Kadibna aad noqotoba dee qof la nool wax akhriska. Dad waxaa jira mararka qaar u go'a akhriska oo maktabad aan ka dhex bixin. Taa sax ma aha. Horta maxaa wax loo akhriyaa? Inaad wax kororsato, bulshadana wax ka bedesho. Waxaa loo akhriyaa buugtan oo dhan, waxaan u akhriyaynaa inaan nolosha fahanno, nolosha caadiga adduunka ka socoto. Nolosha marka waxay ka socotaa dibadday ka socotaa. Saa darteed qof waxaa arkaysaa maanta dhan buu akhrinaya oo maktabad ku jira oo akhrinaya oo akhrinaya oo dadka dhex gelaynin. Taas waa khalad. Waxaad wax u akhriyaysaa inaad nolosha fahanto. Waxaad wax u akhriyaysaa inaad nolosha wax kaaga tarto. Sheeko waxaa jira nin reer baadiye ah, buugaan akhriyay hadda, Mudakaraat Qaari, Doctor Maxamed Alaxmari nin lahaa qoray, ayaa wuxuu sheeko soo guurinaya. Sheekada wuxuu leeyahay nin reer baadiye ayaa wuxuu soo galay nin maktabad leh, maktabad aad u weyn. Marka nin reer baadiyaha wuu la yaabay inuu qof keligii, qof bini aadana, wax oo buuga yeelan karo. Buugtii buu fiiriyey, wuu eegay, kanuu soo qaaday. Ninkii baa soo galay guriga, markaasuu yidhi: "Waxanoo buug malaa iska lahaa?" Ninka reer baadiye ahaado, laakiin aqli loo ahaa. Ma taqaanaa waxanoo buug waxay ku sheegayaan? Hal wax basay sheegayaan buu. Waxay ku leeyihiin qof fiican noqo. Waxanoo buug ah, 100 buug, 500, 600, 1000, 2000, 5000 oo buug oo meel ku qoran, waxay ku leeyihiin qof fiican noqo, adduunka fahan, soo maaha? Saa darteed haddii aadan adduunkii fahmin oo buug le hayso maanta oo dhan, goorma adduunka fahmaysaa? Ma fahmaysid. Saa darteed marka akhrisku wuu fiican yahay, laakiin asaga keliya ma aha inaad u go'do. Waa inaad wax akhrido, wixii aad akhriday eed fahantay waa inaad bulshada wax kaga bedeli karto. Waxaa jira marka caqliyada wax akhriska ku xun, waxaa ka mid ah caqli cajslow ah. Caqli cajslow waa maxay? Waa in buug walba akhrido aad la dhacdo. Buug aad akhriday waa iska jeclaatay, ku kala akhrinaysa waa iska jeclaatay, ku kala akhrinaysa waa iska jeclaatay. Muhim ma aha. Muhim waa maxay? Buug marka akhrido waa inaad la doodo. Buugga la dood oo gorfee oo diid oo jeclow oo la oy oo la farax oo la dagaalam buuggii. Laakiin buugga waa in caqligaa u bandhigto, waa in wuxuu kuu sheega mar dhahdo waa khalad. Buug wuxuu kuu bandhigay marka caqliga cajsilooga waa maxay? Waa in wax walba akhrido aad dhahdo waa kii ugu fiicnaa. Abadan. Waa inaad mabaadi aad ka duulisa leedahay. Goormaad yeelan kartaa? Laakiin markaad bislaato, markaad wax akhrido, marka aad noqoto qof la nool akhriska ayaa waxaas oo dhan yeelan kartaa. Laakiin haddaad ahayn qof buug akhriyaba, qof walba wuxuu rabo iska sheegay. Saa darteed waxaa la dhahaa qof aan aragti lahayn ama doqon ah ama aan dee bislayn, hadduu buug xun akhriyo, xumaantu baa sii badanaysa. Saa darteed waxaa u baahan tahay goorma marka si aad u kala fahanto in buuggan uu xun yahay kana fiican yahay, waxaa u baahan tahay inaad si fiican wax u akhrido u baahan tahay. Waxaa jirta marka wadamada horumaray iyo bulshooyinka la nool akhriska, waxaa jira maktabad guurguurta. Maktabad guurta waa maxay? Qofbaa gaari weyn buu sameynayaa. Gaariga marka wuxuu ka dhigayaa iyo mid yar wuxuu doonay ahaado ayaa wuxuu u sameynayaa konteenarado kale ayaa wuxuu u sameynayaa maktabad. Maanta wuxuu dhigayaa lambar 4. Maanta oo dhan buuga gaariga waxaa ku yaala nambar 4. Qof kasta oo gala gudahana kuraas buu ugu sameynayaa. Qof kasta oo gala wuu akhrisanaya. Berri wuu sii qaaday, wuxuu geynayaa Boondheere. Berri wuu sii qaaday, wuxuu geynayaa suuqa xoolaha kale uu geynayaa. Beri dambe soo qaaday, waa beri buu geynayaa. Maktabad gurguurta waaye. Marka xaafaduhu geynayaa, deegaanaduu geynayaa. Hadduusan laamiga uusan dhigin, wuxuu dhigayaa meelaha garoomada kubadda lagu ciyaaro ama barxooyinka bannaan ayuu dhigayaa. Dadkaas marka waa dadka waxbarashada la nool, waa dadka qiimaha buuga garanaya. Ayaa qofkii wuxuu sameynaya, wuxuu rabaa bulshadiisa inuu wax u faa'iideeyo ayuu rabaa. Ugu dambeyn, midda ugu dambaysa waxaa waaye waa maktabadda elektroniga ah. Waa mid aan wada akhrisano kulligeen. Ana hadda buug badan baan lahaa. Maktabadda baan kulanka markaan furnay ayaan buugtaydii siiyey. Kadib buug badan oo kale waan soo gatay, laakiin waxaan la qabsaday electronic. Sanadkan hadda aan ku jirno waxaan akhriyay 64 buug. 64-taa buug waxaan u malaynayaa inta buug caadi ah 10 ma dhano. Inta buug dee buug waraqi ah oo warqad ah oo aan akhriyay 10 ma dhano u malaynayaa. 64-taa buug intooda badan, 50 buug ka badan, waxaa weeye waa electronic ama waxaa weeye waa buugta aan internetka akhriyay, PDF. Saa darteed waa waxyaabaha ugu muhiimsan maanta qofka bini'aadanka ah. Waxyaaba badan waagi hore qofku maraamarsiyon jira. Masalan dee buug lama helayo, laakiin maanta wax walba mar haddaad haysato smartphone, telefoon yar haddaad haysato, wax walbaad akhri kartaa maanta. Hadda buug guriga akhridan soo maaha? Gurigaa kuuga imaasoo PDF ah.
Teleefonkaad ka akhriday. Dad waxaa jira marka dhahay, ma waxaad dhahaysaa buuggii baan sugaya warqadda ahaa? Ma sugi kartid buuggaas, sababta waxaa dhici karta inaad ama lacag u helin, waxaa dhici karta inaad fursad ku aragto u helin, waxaa dhici karta inaad maktabada aad tagtay aada ku arkin. Waa inaad akhrido buugta. Marka kasii wanaagsan ee kasii fiican ee kasii luqad walba ku qoranna way jiraan. Waxaan kaloo marka maktabadda aan raacinaya hal mar in aad luqadaha si fiican maaragtay qofku ugu dadaalo. Ugu yaraan hal luqad waa inaad si oo caalami ah waa inaad si fiican maaragtay u garan, si ay maktabadda iyo buugta taalla ay iskugu fiican yihiin. Tusaale, hadda halkan aan joogno, ustaadka iskale maktabaddan wuxuu sida in muuqato wuxuu akhriyaa luqadda Ingiliishku akhriyaa. Ani marka aad tagto gurigayga maxaad akhriyaysaa? Carabi, soo maaha? Saa darteed marka waa luqado badan oo wax badan qaadi kara. Soo luqadan way fiican tahay, way wanaagsan tahay, waa luqad qadiima, waa luqad runtii hodan ah, laakiin bulshadeedu waxay tahay ayaan u heelinin, wax badan laguma qorin. Marka qofku waa inuu si uu maktabada uga faa'iidaysto waa inuu yeesho luqad si fiican ugu barto inuu yeesho. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.